Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka oo luqad adag kula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka Meyna markii la dhaafo waxay sheegeen inay u aqoonsan yihiin madaxweyne hore. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkaasi kadib gogol fidiyey, maxaa xilligan kusoo beegay? Ma cabsi ayaa soo wajahday mise arrin kale ayaa jirta? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha xubnaha mucaaradka, ayaa si adag ula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu soo hadal qaaday arrimaha dalka iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagaynaa. Soo dhawow, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar, share garay. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka qabsoomay shir ay soo qabanqaabiyeen xubnaha mucaaradka oo ugu dambeyn ay kasoo saareen war murtiyeed ay kaga hadlayeen guud ahaanba xaaladda dalka. Xubin xubin ayay musharaxiinta khudbad u jeediyeen, waxaana badankood ay weerar ku qaadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay kasoo horjeesteen hanaanka doorasho iyo sida wax u rabo, iyagoo caddeeyey mowqifkooda ku aadan doorashada la gaaro 15-ka May kadib ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynayo, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid aan sax ahayn. Mucaaradku waxa ay tilmaameen in qorshaha ugu weyn ee ku aadan in 15-ka May kadib ay noqon doonto in ay qaadaan tallaabooyin deg dega. Afar qodob oo waaweyn ayay ka hadleen. Midda koowaad waa muddada xilhaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Midda labaad oo ay ka hadleen waa boobka, barakacinta, handadaada iyo arrimaha kale la xiriira dhulboobka ka jira magaalada Muqdisho. In ciidanka aan siyaasadda la gelin ayuu qodobka saddexaad yahay oo mucaaradku ay ka hadleen, iyo arrimaha cagajugleynta dhalinyarada iyo xubnaha mucaaradka lagu hayo. Dhammaantoodna waxa ay ku saabsan yihiin arrimaha guud ee dalka. Doorashada ayay sidoo kale ka hadleen, dowladda federaalka Soomaaliya teeda iyo tan maamul goboleedyada, iyadoo inta badan laysku soo hadal qaaday tallaabooyinka mucaaradka iyo sida wax u rabaan. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo culus iyo tallaabooyin ay qaadayeen, taasi oo ka dhigan in maanta wixii ka dambeeya ay aaminsan yihiin in tallaabooyinkooda ay muhiim u tahay inay qaadaan, iyada oo 15-ka May ay ka harsan tahay maalmo qura. Mucaaradku waxay soo saareen bayaan ka kooban dhowr qodob, waxaana ay shaaca ka qaadeen in marka la gaaro 15-ka May madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay u aqoonsan doonaan qof caadi ah oo shacab ah oo la mida madaxdan iyo muwaadiniinta kale, maadaama muddadiisa xilhaynta rasmiga ah la dhaafay. Sidoo kale waxay bayaanka ku sheegeen in mucaaradku iyo dowlad goboleedyada arrimahooda ee xulafada la-ah Jubbaland iyo Puntland ay ka shaqeyn doonaan abaabul karana kooxda madaxtooyada, islamarkaana ay dalka badbaadin doonaan. Waa markii ugu horreysay oo mucaaradka Soomaaliyeed ay luqad adag kula hadlaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya, waxaana ay yidhaahdeen dowladaha sharciga ah oo ay kala jeedaan maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradku waxa ay xoog iyo xeeladba ku badbaadin doonaan dalka, islamarkaana ay dalka ka ilaalin doonaan in firaaq dastuuri uu kalo, taasi oo ka dhigan in mucaaradku ay rabaan inay qaadaan jiho kale oo ku aadan sidii ay ula dagaalami lahayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay u dhaqmi doonaan ama ay ku dhaqmi doonaan dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee 2012, ayna aaminsaneen guud ahaanba dastuurka hadda ee cusub ee baarlamaanku ay ansixiyeen ee wax laga bedelay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu aaminsan yahay inuu yahay dastuurka dowladdu ay ku dhaqanto. Sidoo kale waxa ay soo hadal qaadeen ugu dambeyn mucaaradku ayna sheegeen inay doonayaan in doorasho guud hamar dalku laga qabto, taasi oo loo aragti yahay ama isku aragti ay ka yihiin mucaaradka in hal qaab loo qabto, islamarkaana lagu yahay heshiis buuxo si meesha looga saaro doorashooyinka ay sheegayeen ama uu sheeganaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ka dhigan in tusaalaha ugu muhiimsan ay tahay in doorasho laysku raacsan yahan la qabto. Durbaba marka mucaaradku sidaas ay leeyihiin, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqad kasoo daba tuuray mucaaradka, isagoo casuumaad u fidiyey golaha mustaqbalka oo mucaaradka Puntland iyo Jubbaland ay ka kooban yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray bayaan uu gogol ugu fidinayo golaha mustaqbalka. Warqadan aad aragtaan ayuuna ku dhawaaqay, iyada oo Villa Soomaaliya ay sheegtay in muhiimadda ugu weyn ee gogashaasi ay tahay in ay soo wada galaan ama loo dhigo xubnaha golaha mustaqbalka. Aragtida arrintanna waxay ka timid, sida la sheegay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeedkan waxa uu qornaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka duulaya kulamadii iyo wada tashiyadii gaarka ahaa Ee muddooyinkii ugu dambeeyey uu la yeeshay siyaasiyiin, madax hore, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxa uu si rasmi uga casuumayaa Golaha Mustaqbalka ka qaybgalka kulan qabsoomi doono 10-ka May 2026. Kulankan waxa uu salka ku hayaa baahida loo qabo in si niyad sami ah, daahfurnaan ah iyo mas-uuliyadi leh looga wada hadla arrimaha masiiriga ah ee dalka, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan geedi socodka dowlad dhiska sida doorashooyinka, xoojinta midnimada qaranka iyo jihada siyaasadeed ee mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay in xilligan la joogo ay lagama maarmaan tahay si isqancin iyo isu tanaasul si wadahadalladu ay u noqdaan kuwo miro dhal ah, natiijo wax ku ool ahna ay kasoo baxaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxuu mar kale adkeynayaa in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta hanaan siyaasadeed oo ku dhisan wadajir, is-afgarad iyo ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo dowladda Soomaaliya, ayay u qornaa war-saxaafadeedkaasi kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo mucaaradku ay u arkaan in markan ay jaanis weyn ay tahay in warkooda lagu dili karo. Mucaaradkuna markii ay hadleen kadib ayuu warqadan faafiyey, laakiin waxaa la leeyahay mucaaradku saddex ujeedo oo waaweyn ayay ka fahmeen warqadan. Midda koowaad waa inuu joojiyaa doorashooyinka sharci darrada ah ee ka socda dowlad goboleedyada. Midda labaad waa inuu ka noqdaa wax ka beddelka dastuurkii dalka sida sharci darrada ah baarlamaanku lagu marsiiyey ee 4-tii bishii saddexaad 2026. Waa inuu ku dhawaaqaa wixii ka dambeeya 15-ka May inuusan haysan sharciyad uu xafiiska kusii joogo, islamarkaana uusan dib loo dooran doonin, madaxweynuhu tanaasuli doono. Saddexdaas qodob ayaa lagu xiray Xasan Sheekh Maxamuud in wadahadal mucaaradku ay la fadhiistaan oo miiska wadahadalku ay la tagaan. Isku soo wada duub, xaaladdu dalku way adag tahay. Madaxweyne Shariif maanta khudbad ayuu ka jeediyey munaasabadii mucaaradka ee ka dhacda Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, waxaana si adag uu uga hadlay arrinta la xiriirta xaaladdan. Shariif waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay lacag ka sameyneyso doorashooyinkaasi, islamarkaana qofka laga qaadaya lacagta 1000-ka dollar ka badan, taasi oo dhaqaalo badan ay ka sameyneyso dowladda. Madaxweyne hore ayaa xusay in sidoo kale la adeegsanayo lacagihii laga sameeyey dhulalka danta guud ee la burburiyey iyo dadkii la barakiciyey, kadibna la magacaa waa laga macaashay dhaqaalo tirobela. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray dhulka in laga Baydhabo ilaa qeybo kale ciidanka loo diray inay yihiin kuwa dhibaato ku ah shacabka, isagoo tilmaamay intaasi aysan sii socon doonin. Dhanka kale, Madaxweyne Shariif ayaa ku baaqay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ugu baaqay kana codsaday in uu u turo dadkiisa, islamarkaana uu talada dhulka dhigo si loo badbaadiyo dalka iyo dadkuba. Hadalkan waa hadal Shariif uu ujeediyey, waxaana si adag ula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo kasoo muuqday warbaahinta. Bal muxuu yidhi Shariif shirkiisa jaraa'id ee maanta?
Horta marka ugu horeysa waxaa laga yaabaa inaa isweydiisiin, maxaa raggaanu gaar isugu soo bixiyeen? Soo su-aashaas meesha ma soo gelayso. Waxaan dareennay Soomaalidu inay farta nagu soo fiiqayso, la leeyihiin dee farka fiiq ma aha, waaba nagula yiriba waagii Farmaajo waa wada qeelinaysana, maxaa idinku dhacay? Marka waxaan rabnaa inaan muujino arrinteenu qabiil ma ahayne, aragti dowladnimo ahayd. Waxa muhiimkaa oo Soomaalida isku haayana waa dowladnimada. Marka inaanan cidna garab ku siinaynin dulmi oo sharciga hadduu ka leexdo aanan indhaha ka qarsanaynin in aan muujino arrintaas. Waxaan wakiil uga nahay qof kasta oo Soomaaliya meeluu joogaba. Dadna waa wada soconaa siyaasiyan, dadna waa ku qanacsan yihiin arrintaas oo waa taageersan yihiin meelay joogaan. Waana isleenahay daawa ahayd arrintaas in lala tuhmo, laakiin waxaan rabnaa tuhmadaas halkaas inay ku dhammaato. Qodobkaas waa kaas. Annaga sida aada la socoteen, labadii sano lasoo dhaafay waxaan xoog saarnay inaan madaxweynaha la fadhiisano oo wax ka dhaadhicino oo dariiqa uu ku socdo aan ku dhahno dariiqaan dariiq fiican ma aha madaxweynow, maxay ahaato saaxiibo siyaasadeedaan nahay, qaraabaan nahay, dalkan waa maxay ahaato jilcan yahay, u naxariiso, ka joog meeshaas. Arrintaasi waa suurogeli weyse. Waxay soo gaartay marka in duubabka iyo odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada beesha Hawiye aan u yeerno, arrinta aan u gudbino. Kolley inaad maqashana laga yaabaa, usbuuci hadda lasoo dhaafay dhacday. Nasiib wanaag waxaan fursad u helnay haddana duubabka Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka iyagana meesha wax joogaan inaan u gudbino. Waxaan u malaynaa marka haddii ay naqayso talo iyo ra'yi Waa ka eedla'na hadda annaga. Waktiga madaxweynaha u harayna aaduu u yaryahay, dhowr iyo toban beri ayaa ka hartay. Mararka qaar waxaan maqalnaa maya, dowladdan waktigeeda kuma eka 15-ka May ee wuxuu ku egyahay 15-ka May 2027 ku egyahay. Maqan dood noocaas inaa maqasheen. Waxaa laga hadlaaya waxa waaye madaxweynaha wixii lagu doortay, dastuurka lagu doortay, habeenkii hoolka la gelaayo, dastuurku ma wuxuu sheegaya 4 sano mase wuxuu sheegaya 5 sano? Ma la ogol yahay dastuur ahaan institution inuu isu kordhiyo asaga waqti oo sanad ku darsado, laba ku darsado? Dabcan waxaa wada ogtihiin arrintaas ma jirto. Waxaan u malaynaa codka inaa haysiin madaxweynaha laftigiisa uu leeyahay sharcigan wax kabeddelka lagu sameeyey ma dhaqangelaayo hadda, wuxuu u dhaqangelaya dadka naga dambeeya. Taasna waxaan u malaynaya inay aada u caddahay. Madaxweynaha waqtigiisa asagaba inuu ku qanacsan yahay, hore u sheegay in 2026 15-ka May inuu egyahay. Madaxweynaha laftigiisa inuu hore u sheegay doorashada ku galay, laakiin hadda waxa socdaa ay yihiin wax ka baxsan sharci darrada, sharciga iyo damac siyaasadeed. Doorashooyin kasta oo keeni kara in dadka Soomaaliyeed si wanaagsan iyo sida ugu fiican uga qayb qaataan doorashada oo hufan, waxaa laga hadlaya hufnaan waaye, annaga diyaara unahay. Mararka qaar waxaa la yidhaahdaa maxaa miiska wuxuu saari weyseen? Maadaama aan leenahay hala tashado, annaga laftigeena waxaan u arkayna inay habboon tahay in la tashado, wax lagu tashaday, heshiis lagu yahay, waqti aan lagu dhimin, miiska aan saarnay. Laakiin maadaama waqtigu hadda gebagebo uu yahay, waxaan rabnaa ra'yigeenna, sidaa wasiir Cabdiraxmaan uu sheegay, inaan miiska soo saarna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ama doorashooyinka waxaa loogu yeeray doorashooyin hadda socda oo magaalada Muqdisho ka dhacay ama Baydhabo ka socda ama meelo kale laga qaban qaabinayo, annaga natiijadoodana ma aqbalsanin, siday u socdaanna ma aqbalsanin, doorashooyin heshiis lagu yahana ma aha, waana wada ogtihiin cilladaha ay leeyihiin. Waxaan rabnaa marka madaxweynaha iyo xukuumaddaba inaan uga digno hantida dadka, ummadda iyo waktigaba inaan looga dhumin waxaan waxba ka soo baxayn, aan heshiis lagu ahayn. Doorashana sideeda hal ujeeddaa laga leeyahay: nabaddii jirtay iyo dowladnimada inay xoojiso, kalsooni dhaliso, hore loogu sii socdo. Doorasho kasta oo khilaaf keenaysa, oo ummaddu inay kala aragti duwanaato keenaysa, ummaddu inay kala idlowdo keenaysa, lama ogola. Macnaha uma adeegayso ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa mithaal inaan soo qaato. Intiina badan dhallinyaraa tihiin. Dowladda Maxamed Siyaad Barre laba doorasho qabatay, waxay ka qabatay dalka oo dhan, dad badanaa codkooda dhiibtay. Doorasho sax ma ahayd? Waa aamusantihiin. Maba lagu tartamin, hal ninaa tartamaayeen. Doorasho macnaheeda waxaa waa in la tartamo ya. Marka tani waa kasii liidataa. Marka hadduu madaxweynaha intuu dalka dhan qabsado uu yidhaahdo dharkiisa milatariga soo qaato oo yidhaahdo dib u jeesta istawo, daa wax kale taas ya. Hadda taasni ma jirto oo dalkii iskuma xira ka muuqda taliso dowladda, waa wada ognahay. Warkaale doorashada aan ka heshiina, xoog iyo xoolihiiba adaa haystee, lagaama tugtug roonee, iimaanka isgeli lama diiday. Muxuu rabaa marka madaxweynaha? Doorashada oo rabaa noocee waay? Doorasho qof iyo cod aan rabaa, doorasho qof iyo cod aan rabaa. Ilaahaan idinku dhaariyey, dadka la barakiciyey, dadka dhuunta la qabtay, waxaa aragtiinoo ka dhacaya magaaladan, nin waxaa sameeyey dadku ma dooranayaan? Ma dooranayaan, mustaxiil inay doortaan. Dad waaweynaana Baydhabo maalinta hore oo ciidanku ay galeen waa mashxaradeen, waa farxeen. Hadda meesha ay taagan yihin waa ogtihin, waa ogtihin. Yacni waxa hadda Baydhabo ka dhacay haddii laguu sheego madaxaa qabsanaysa. Waxa aniga kasii yaabay in lacag laga samaynayo. Qofkii meeqa laga rabaa? Ma laga sheegay $1000 oo meela iyo 150 meela lacagaa laga samaynayo ya. Hal xisbi iyo 10 xisbi oo mantaano la-ah oo lacagta loo dhiibayo, dhulkaa la geday, xaggaa loo diray, Baydhabaa loo diray. Haddaa xataa adiga soo sharaxdo oo isqortid ma arkaysid. Xogta aan ka hayno waxaa ka mid ah cajiibka ah, qofka xildhibaanka waxaa laga rabaa 50 qof inay maxay ahaato u saxiix. Waa maqasheen oo maleyna 50 qof. Qofku weydiina ma jirto, liiskaa la fiirinaya, 50-aa lagu geyna, adiga lagu tuuraayo 50-kaaga. Sheekada halkaasay joogtaa. Marka madaxweynow, dalkan hadda dhibka aa gaarsiin karta waa gaarsiis, intaana culeys ku ah saraaxatan. Iimaanka Allah ku gelsho, iska fadhiiso, iska fadhiiso. Intaan ka badan lama qaadi karo, waa la dhibtooday, xabsiyadu waa buuxaan oo dadki waa barakaceen oo waa fakriyeen oo waa taataagan yihiin.